Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib calaynaa waxaa inagu ah inaan Ilaahay ka baqanno, Ilaahay inaan ka cabsanno cabsida uu xaqa inoogu leeyahay. Cabsidaba waxa ay tahay raasumaalka aad haysato, sida uu tilmaamaya asarkan Cabdillaahi bn Mascuud laga wariyey ka ansaxay. Xikmaddu waxay leedahay ra's iyo madax. Shayga xikmadda la yidhaahdaa, de Ilaahay qofku xikmad siiye wuxuu siiyey, faqad uutiya khayran kaiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Xikmadda ra'sigeeda ugu sarreeya waa makhaafat Ullahi tabaaraka wa tacaala, inaan khalaa'iqda Ilaahay abuurtay o dhan ka cabsanin, Ilaahay keligii ka baqato casa wajalla. Sida oo kale maxaa la yidhaahdaa alcaalim? Alcaalim waa midka Ilaahay ka baqda, waa midka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda. Khashyada dhabtahayna waxay tahay waa xalaal miirad, qofku inuu wax walba ka xalaal miirto. Fudayl ibnu Ciyaad baa waxa uu yidhi, markay culimmadu sharaxayaan man Ahlu Sunna, Ahlu Sunna usuushooda waa la yaqaanaa, waxyaabaha yani maaragtay akhlaaqiyaadkooda waaweyn ka mida ahlu sunnaha ayay sheegayaan. Waxyaabaha markaa khasaa'ista sunnadu ay leedahay, Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen ayay sheegayaan. Waa maxay? Ahlu Sunna man carafa maa yadkhulu fii badni min xalaal. Ahlu sunnu wax kaleba maaha. Ahlu sunnaha waxaa la yidhahdaa qofka aqoonu leh ee garanaya calooshiisa waxa gelaya ee xalaal ah, xalaal quudanaya, hubinaya waxaa luqmadda cayshka uu cunayo ee calooshiisa uu geynayo, hubinaya inay tahay baab xalaala inay ka soo gashay. Ahla sunnanimo haddaad ku dhaadatood leefadaha ku qorato, shicaaraadka iyo iclaamaadka aad gashato, waxa weeyaan waracnimada noocaas oo kale weeyaan. Wa caqiidatan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa aadaaban wa macaamilatan wa waracniman weeyaan. Faqtaduu bisalafikum aladiina tacallaqat quluubuhum bilaakhira kaanuu yakhshawna rabbahum khashyata alcaarifiina, fainamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Laasim inay ku dayataan, aynu ku dayano dhammaanteen baan leeyahay salafkeennii saalixiinta ahaa, kuway quluubtoodu ku taxantay ee ku xidhiidhay aakhiro. Hum min abnaa'i alaakhira walaysuu min abnaa'i dunya. Qalbigoodoo dhami aakhiro u jeestay. Ubad adduunye may ahayn, ubad aakhire ahaayeen, ubad diineed bay ahaayeen. Nusratu rasuul wadiin baa Ilaahay u soo saaray inay Nebi Maxamed u gargaaraan calayhi salaatu wasalaam, diin alfurqaanna ay u hiiriyaan, ay kor noqoto, wayna yeeleen. Ilaahayna waa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Kuwa aynu ku dayano, kuwa Ilaahay uu Qur-aanka ku ammaanay Rabbigood ka baqda khashyada dhabta ah, waxaa ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa xaqa ah waa alculamaa. Alkhashya waa aclaa anwaaci alkhawf. Cabsiya hadday jirto halka ugu sarraysa weeyaan. Alkhashya waxay ku macnayaan culimmadu waxa weeyaan khawfun mabniyun cala alcilmi, waa cabsi ku dhisan cilmi. Cidaad ka cabsanaysa waad garanaysaa, sifadeedaad garanaysaa. Waxay noqonaysaa in khashyadu waa khawf calaa cidami almakhuuf. Ciddaad ka baqanayso, maxaad la cabsanaysaa? Ciddaad ka cabsanaysa weynideeda iyo haybideeda darteed markaasi weeyaan. Ulaa'ika salaf aqwaaluhum wa afcaaluhum mawsuunatu bima lisharci min mawaasiin. Kaanuu idaa adlama alleylu yaqifuun fii maxaaribihim baakiin, lahum xaniinun walahum xaniinun ka xaniini thakaala. Hada huwa salaf. Salafkadan ku hadaaqno waa kuwa weeyaan dadkii saalixiinta ahaa, qowlka ay ku hadlayaan iyo camalka ay samaynayaan labaduba u miisaanaa. Muxuu ku miisaanaa? Miisaanada sharciga, kitaabka iyo sunnada Nebiga calayh salaatu wasalaam ayuu ku miisaanaa. Say u camali jiri, say u camal fali jireen? Intay caqiide qaataan ay sarsarada badiyaan, ay meelahaasun ka hadlaan, hadlaan, hadlaan. Kasrat alxadiid laa. Habeenka markuu gobolku dumo waxay ahaan jireen mixraab bay lahaayeen, masaajid bay lahaayeen, meelay la ku caabudaan oo khalwa ah baa jirtay oy habeenka galaan. Bartaasay istaagi jireen habeenkii oo dhan bay halkaa ka ooyi jireen, iyagoo Rabbi caabuday. Sida gabadha goblanka ay u oydo, dumarka goblanka ay siday u baroortaan, cabsi darteed bay loo ooyi jiray, bartaasay ka barooran jireen. Qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: laa yaliju naara rajulun bakaa min khashyati illaah, bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda allabanu fi darci. Xadiisun saxiixun rawaahu imaamu Tirmidi fii sunanihi. Rasuulku wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: naar ma galo, naar geli maayo nin oo muslima, gabadh muslimadina waa la mid, midnaba naar geli maayo kaasoo Ilaahay dartii meel cidla ah oon cidina arkaynin bakaa min khashyat illaah.
Cabsi Ilaahay intuu baqday, Allihiisa ka baqday, ooyey, iskiisaga ooyey, naftiisa u ooyey. Naarta geli maayo ilaa ay caanuhu ku noqdaan ibtii candhaday ka soo baxeen. Caanahaad soo listay adigu orodoo candhadii iyo ibtii ku celi. Adduunka o dhamme hadduu isu yimaado ma kari karayo. Hada mustaxiil, watacliiqu lmustaxiili bilmustaxiili mustaxiil weeyaan. Waxaan dhacayn baa lagu xidhay, soo maaha? Gelitaanka naarta inay caanuhu ibtii dib ugu noqdaan markay ka soo baxeen dabadeed, ma gelaya naar addoonkaasi, naar ma gelaya. Rasuulka alayh salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: kaanuu rubama maruu biaaya min kitaab illahi fajacaluuha yuradiduunaha xata asabaax xataa yusbixuu, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wain tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allah tabaaraka wa tacaala, aayaddaasi waa aayad cajiiba weeyaan, waa aayad aad iyo aad waciid ayaa ku jira weeyaan. Rasuulka calayh salaatu wasalaam, intaynaan aayaddaa u tegin, salafuna saalix waxay ahaan jireen aayadka Qur-aanka ay akhriyi jireen, aayad bay soo maraan, didna aayaddaa way ku celceliyaan. Fa aharat calayhim wamariduu bacdaha, aayaddii dhaafi waayaan, way ku hakanayaan, way ku celcelinayaan aayaddu, way ooyayaan, way khushuucayaan, saamayn bay ku samaynaysaa. Markay dhammeeyaan, ay salaaddaa dhammeeyaan, way xanuunsan jireen, way bukoon jireen dabadeed, yacni cabsida gashay darteed. Man aladii rabbaahum? Rabbaahum Cabdullah wa rasuuluhu lmustafa alxabiib sala allahu calayh wasalam. Kaanuu yatawaasuuna biqiyaami lleyl liannahu min hadyi rasuul sala allahu calayh wasalam. Sidaas uu rubeeyey rasuulku. Waxay isu dardaarmi jireen: kam sallayt fi lleyl, kam qara't, habeenkii misaad akhridaa, habeenkii intaad tukataa, habeenkii xisbigaagu waa maxay, cibaadada habeenkii salaatuleylka ma u kacdaa? Inagu maxaynu is weydiinaa? Kam rabixt, imsaad macaashta, tijaaradda halkee maraysa, maxaa maanta dhacay, suuqa halkee wey, doolarkii maray, qiimaha adduunyada, sayradda iga warran. Inaguna is weydiinayna, iyagu taas is weydiin jireen. Lianna maxay taa isugu dardaarayaan? Waa dariiqadii hadyigii Nebi Maxamed alladii sallaa laylata biaayatan yuradiduhaa xataa asbax. Aayaddan uu akhriyay rasuulku leyla min alayaali, uu ku celceliyey, celceliyey, habeenkii oo dhan buu ku tukanaya aayaddaasoo keliya. Salaad buu tukanaya, rukuucaya, sujuudaya, qiyaam buu isu taagaya, aayaddaasoo keliya oo akhrinaya bacda alfaatixa, wax kaleba ma akhrinaya nabiga calayh salaatu wasalaam. Hiya wain tucadibhum fainahum cibaaduk. Ilaahu haddaad kuwan cadaabto, aad u qadarto asbaabtii ay ku mutaysan cadaabka, oo addoommadaadii cidna kuuma haysato. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay ow haddaad u dembi dhaafto asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa aad u qadarto, Ilaahay adigu waxaa tahay Ilaah casiiz, waa Ilaaha markaa qaalibka ee cid walba qaahirka ka adag, Ilaaha qadar iyo sharaf leh, Ilaaha aan ogolayn naftiisa nusqaan iyo ceeb, Ilaaha xukun iyo xikmad bale, huwa alxaakim wahuwa almuxkim, Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahu si walba adaa xaqu leh. Leylatan kaamilatan buu rasuulku ku cibaadaystay. Rasuulkaasaa tababaray saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim. Qaalat Caaisha radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaquum min alleyl xataa tatafadar qadamaah, faqultu lahu: lima tasnac hada ya rasuul Allah waqad gufira laka ma taqadama min dambika wama ta'ahar? Caaisha waxay tiri, rasuulku habeenkii salaadu soo kici jiray, dabeedna salaadu u taagnaadaa, habeenkii oo dhan buu taagnaadaa, addimadu way bararaan, dabeedna way dildilaacaan. Siduu u taagan yuu goraray, addimadii say barareen. Qasab mar hadduu addinku bararo, dhiig roorana, wuu dildilaacaya, dabeedna wuu dildilaacay. Waa mashaqo intaa leeg, waa tacab intee leeg, waa dhibaato intaa leeg. Caaisha rasuulka waxay weydiisay: yaa rasuul Allah, maxaad naftaada u dhibaysaad, caynkan u samaynaysaa? Miyaan Ilaahay kuu dembi dhaafin wax hore kaa dhacay iyo wax dambaba aan Ilaahay kaa dhaafin? Faqaal: afalaa akunu cabdan shakuuran? Rasuul calayh salaatu wasalaam isagoo adduunyada jooga ayaa janno loogu bishaareeyey. Ilaahay dembiga hore iyo kii dambeba uu ka dhaafay. Caaisha, maxaad isu dhibaysaa bay leedahay. Oo haddii Ilaahay sidaa ii sameeyey, addoon Ilaahay u shukri naqa mayaana noqonayn? Xaq maanay igu ahayn inaan nicmada Ilaahay ugu shukriyo? Markii nicmadii Ilaahay uu siiyey ay weynaatay, ayuu shukrigiisii weynaaday. Deedna rasuulka munaajaadka Rabbi ku mashquulsan yahay, adin baa ku bararay iyo waa daashay iyo tacab baa kugu jiray. Innaga qalbi faariqaynu Ilahay sor taagaynaa, qalbi faariq, dabeedna caajis, xubnaheenno dhami kaslaan, waynu wahsanaynaa. Innaga ma lihin quud qalbi iyo ruux ma hayno inagu. Marka idan salaada iyo cibaadada iyo dikrigu inoo dhadhami maayo, cibaadallah. Maata ulaa'ika asalaf aladiina qaala allahu canhum: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا Wamima rasaqnaahum yunfiquun. Way tageen salafkaas, way dhinteen. Salafkana inooga sheekeeyey, Ilaahayna Qur-aanka kaga warramay ee la yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajic. Dhinacoodu iyo jiifku, furaashku uu isdiiday, hurdo ma ladaan habeenkii, meelaha la jiifsado way ka dheeraadeen. Maxay samaynayeen? Maxay ku soo jeedayeen? Ma laqwi iyo lahwi? Laa. Kama facal kama kuna nafcal, san inagu samaynoo kale? Laa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Rabbigood bay yani cibaadat, maxaan ku rahdaa, ducaau lmas'ala wa ducaau lcibaada. Ilaahay way baryayaan: yaa rabbana iqfir lana warxamna wacdina. Ilaahay way baryayaan, Ilaahay way caabudayaan siduu u janneeyo oo ridaagiisa u siiyo oo naarta uga badbaadiyo. Labadaba way samaynayaan, khawfan wa damacan. Waa bayna alkhawfi waalrajaa, waa cabsi iyo rajo dhexdooda. Markaa maxaa keenaya, sababaya? Waxaa keenaya taqsiir bay isku arkayaan. Waa addoommo, bini aadamka lagama waayo gaboodfal. Waxay arkayaan Ilaahay cadamada iyo haybadda uu leeyahay, xaqiisana ay ku gaboodfaleen, dabeedna way baqanayaan. Maratan camal bay samaynayaan hagaagsan, waxay ogyihiin Ilaahay subxaana wa tacala kafuur raxiim yahay, dabeedna raxmaddiisay rajaynayaan inuu camalka ka aqbalo. Salafkii caynkaana inoogu warramay ma joogaan. Wamaata tilka alkhashya waacqabaha qaswatun qad adhalat alcibaad can daacati illah, fasaaruu ya'tuuna maa ya'tuun wayadaruuna maa yadaruun duuna su'aalin can sukhdi illaahi waridaa. Haula salafkaasina way tageen, khashyadoodiina way dhimatay, iyagiina ma noola. Khashyadii markay dhimatay maxaa bedelay? Waxaa bedelay wax kaleba may bedelin, waxaa bedelay qaswatu lqalbi, qalbi qallafsan oo engegay oo dhintay. Dabeedna kaasaa addoommadii ka mashquuliyey cibaadadii Ilaahay iyo macaanka Ilahay. Addoommadii maxay noqdeen? Waxay doonaan bay samaynayaan, waxay doonaan bay la imanayaan, waxay doonaan bay ka tegayaan. Ma odhanayaan Ilaahay muxuu inoogu cadhoonayaa, ma odhanayaan Ilaahay muxuu inagaga raalli noqonayaa. Bes yamshuun wayafcaluun maa yuriiduun wayaquuluun yaakuluuna wayashrubuun, waxay doonaan bay samaynayaan, sida xoolaha kale isaga daaqayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Maanta waynu arkaynaa caqiido, cibaado, akhlaaq, mustawahay dadkii maanta marayaan waa usba mustawa aad u hooseeya weeyaan. Dabeedna ummadda markaasi Ilaahay kama gardaraa, ganaaxina wuu muuqdaa. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، خلف من هؤلاء قوم سوء يظهرون في آخر الزمان الذين قال الله تبارك وتعالى عنهم: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة وتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Qoomkaa saalixiinta ah cidhib xun baad bedeshay, dad xun aakhiru zamaanka soo daahiray, dad xun oo yimi qoomkii saalixiinta ahaa, ambiyadii, dadkii wanaagsanaa dabadood. Ilahayna Qur-aanku kaga warramay kuwaa laga sheekeeyey ambiyadii iyo saalixiinta. Waxaa cidhib u noqdo ka dambeeyey kuwa khalf, kuwa xun oo fasahaaday. Maxay ku fasahaadeen? Cibaadadii Ilaahay, salaadii, xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa iyo sharcigii way ka tegeen, way dayaceen. Dayacu salaa, salaadda way dayaceen. Adaacu salaa, way dayaceen. Dayaca salaadna maxay tahay? Tarkuhaa, waa salaadii oo waqtigi salaaddii oo laga tegay kulliyan, taa maba noolaa. Yacni markaasi mareegtii islaamkaba ma haystaan oo qoortooda kuma xidhnaa, diinta islaamka waxba kagama sugnaa. Kuwa salaada tarkii, salaat duhur, salaat alcasr, maqrib, cishaa u soo gashay ee aan tukanin ee iska dhaafay iyagoo caafimaad qaba, cudur la'aan, cudurdaar la'aan, kuwaasi ma joogaan. Kuwo kalena salaadii ruuxday ka dileen, salaad mayta ayay tukanayaan, salaad wakhtigeedii aan la tukanaynin, markay qabadu sii dhacayso sida tukaha oo kale, dabeedna hadhuur guranaya dhulka afka markaa fooda lagu dhifto. Salaad aan arkaanteedii shuruuddeeda la ilaalin, waajibaad, faraa'id iyo arkaan iyo waajibaad iyo sunantoona aan la ilaalin, salaad oo markaasi liidata oon khushuuc lahayn ayay qaarkoodna salaaddii way dayaceen. Noocaasay noqotay. Watabacu shahawaat. Idan waxay ka doorteen waxay tahay cibaadadii Ilaahay iyo dhadhankii salaaddii iyo cibaadadu lahaa. Waxay ka doorteen maladaatu dunya, raaxatu dunya. Waxa ay doorteen macaanka adduunyada. Adduunyaday ku logo'een. Adduunyadu way istusaysaa qofku marka qalbigiisu kharaabo, dabeedna adduunyada Ubaxeeda, birbirkeeda, dhaldhalaalkeeda, ubadkeeda, lacagteeda, haweenkeeda, dumarkeeda, daaraheeda, waxaanay arkeen dayacmeen. Markaa kayf siday noqdeen? Markaa jawaarixu mutlaqa fi kulli ma yuqdib Allah, afcaaluhum fawda laysa laha daabit, alcaynu tajuulu fi lmanaadir almuxarama. Eg, xubnuhu maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan kuwo dabarka laga furay. Xalaale wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ayay samayn. Afcaashooduna waa afcaal nidaamba lahayn oo fawdo ah, waxaba yaraatee xadaynayaaba aanu jirin. Indhahoodu meeshay doonaan bay wareegayaan, maxaarimta, manaadirta, wax la daawado, wax la daawado, wax muxaramaada, wax ajaanaba, waxaan loo ogolayn, siinada aan loo bannayn ayay indhaha la raacayaan. Ilahina subxana wa tacala waa u goodiyey: darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihum alamalu fasawfa yaclamuun, fasawfa yaclamuun. Tahdiid bacda tahdiid, waa goodi, hanjabaad ka dambayso, hanjabaad kalena ka dambayso. Iska daa baa Nabi Maxamedow, dhaaf, adiga ha isku hawlin. Xaqa u sheegtay, bayaanisay, u digtay, way ku diideen, faraha ka qaad, ha ka murugoonin. Daa, ha daaqaan oo ha cunaan oo ha intifaacaan, ha raaxaystaan adduunyadan, amal iyo rajay qabaan oo cibaadadii Ilaahay ilowsiiyey. Kaa u daa, ha mashquuliyo. Walle jeer dambay ogaan marka cadaabka ku yimaado, waa dambay ogaan marka sakaraadka geeridu ku yimaado, waa dambay ogaan markay iilka galaan, waa dambay ogaan doonaan markay mashhadka maalinta qiyaamaha ay yimaadaan. Ama alfarju yasrax kamaa shaa fi lfawaaxish ila man raxima rabbuk. Addiin daciif, waalakhlaaqu faasid, waludunu laa tashbac min simaac maa yusqidu rabbaha, walbatnu yastasiidu min suxti alaqwaat. Hada huwa, waa waxaa maanta jira weeyaan. Xubinkii bini aadanka ee la yidhi ilaaliya, xubnihiinna ilaaliya, Ilaahay uu ku amray, waa la sii daayey, dabeedna wuu foofay, fawaaxishka iyo xumaantuu ku foofay, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Siduu doonaa buu u daaq tegey. Diintii baa daciiftay, qalbigii baa dhintay, akhlaaqdii baa xumaatay. Dhegaha bini aadamka bal u fiirsan maanta, kama dhergaan wax Ilaahay ka cadhaysiiya, wax Rabbi ka cadhaysiinaya dhegaysigiisa kama dhergayaan. Had iyo habeen halkaa waxbaa ugu jira, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay ka cadhoonaya ayay had iyo habeen dhegaysanayaan. Meesha Allah meeshaad soo taagtaba miisi bay garaacayaan, bilaayay garaacayaan, hees bay tumanayaan, waxaan qiibo, namiimo, jin, waxaan Ilaahay ka cadhooda mooyaane waxaan Allaba raalli gelinin ayay samaynayaan. Marka calooshii miyaa, gurigii miyaa, wuxuu isku daldalayaa uu dalbayaa weliba siyaado fara badan, qud xaaraana, qud xaaraana, dariiqaduu doonaa ma heshaa, ma kuu yimaadaa, ma xasilisaa, ma taabtaa, laakiin xagguu ka imanayaa? Amin xalaal amin xaraam, laa yubaali. Hadduu ribo helo ribadu cunaya, hadduu boob helo boob ku cunaya, hadduu tuugo helo tuugada ku cunaya, biayi xiila tabtuu doonaba ha ku cuno, si Allah siduu doona ha ku cuno, qish, khiyaano, wax Allah wuxuu doono, isdabamarin. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay baa kuwana kale Qur-aanka ku sheegay: ya'kuluun wayaakuluuna kamaa taakulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Sida xoolaha ay u daaqayaan baa Ilahay yidhi, sida adhiga iyo geela iyo ladu ay u daaqaan ayay u cunayaan cawska iyo biyaha, intaasay ka adag yihiin. Iyaguna maladaadka waxay cunaan bay iska cunayaan. Hoygooduna waa naar baa Ilahay, walciyaadu billah. Hoyga ay geli doonaan, meesha ay masiirkay u laaban doonaan, meesha mansilkee guriga u noqon doontaa waa naaru Jahannam, walciyaadu billah subxaanahu wa tacaala. Qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasif, walayanzilana aqwaamun ilaa janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, yaatiihim yani alfaqiiru lixaaja fayaquuluuna irjic ilayna gadan, fayubayituhum Allah wayadacu alcalam wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaasiir ila yowmi alqiyaama. Xadiisun rawaahu Albukhaari fi saxiix. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: wallaahi waan dhaaranayaa buu yidhi, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona oo ummaddayda ku jiri doona rag duul baa ka mid noqon doona. Waxaa la xalaashanayaan alxira walxariir. Alxir waxaa la yidhaha marka xubin taranka, laakiin waxaa loo jeedaa waa maxay? Waa sinada, sinaday xalaashanayaan. Waxay kaloo xalaashanayaan raggooda xariirta, xariirtay xidhanayaan. Lama yaqaan maanta waxaan xidhantay marya wada xariira, ma garanayna waxay yihiin, gaalun baa kuu soo sameeya, wuxuu doonaa buu soo sameeya. Xariirtana way xidhanayaan. Waxay kaloo xalaashanayaan khamriga. Khamriga waxay ku magacaabayaan si kale u waawilayaan, magaciisi magacaan ahayn. Ka xalaashadaa diintaba kuma jiro, shay xaaraan ah oo macluum bidaruura min addiin oo la og yahay. Ka yidhahdaa ribada iyo maanta khamriga iyo sinada iyo waa xalaal yidhaahdaa, dee wuu iska gaaloobay kaasi, kaafirun buu iska noqday.
War kale uma hadhin. Baasha macaasifta la yidhahdaa, aaladan muyusiga la tumo iyo heesta, taana way garaacanayaan oo way xalaashanayaan. Waad arkaysaa maanta dadkeenu waa noo xalaal bay ku leeyihin. War heesta iska daa, waa xalaal heestu, heesta waa xalaal, heesta maxaad u diidaysaa? Heesta waa xalaal. Yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasif. Miyaan rasuulku kuu sheegin inay heesta xalaashanayaan? Miyaanay ku rumoomin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay. Deedna waxaa iman doonta dadka noocaas oo kale ah, waxay degi doonaan buur dhinacooda, buur bay dhinac hoos tegi doonaan, buur dheer oo ka sarreeya hoosteeda degi, magaalay ka samaysan iyo deegaan. Adduunyada mood iyo noolba way haystaan. Deedna xoolahooda dabaddaa loo foofinaya, ka ilaalinaya ayaa daaqeeya, soo caraabinaya. Maalinta dambe dabeedna waxaa u imanaya nin baahan oo xaajo ula imanaya. Waryaadhaheen, qof baahan baan ahay, duruuf bay wadda, qaxuunti baan ahay, waan soo qaxay, waxisiiya ayuu odhanaya. Waxay odhanayaan: maanta waanu tumanaynaa ee berri noo kaalay, maanta waanu heesaynaa, maanta waanu ciidaynaa, maanta waanu farxaynaa, maanta waanu mashquulsanne, maanta waxba ku heli mayne, berri noo kaalay bay dhahdeen. Mashquul baanu nahay, maanta ku haleeli mayne. Berridiiba habeenkii gobolku dhacaya, fa yubayituhum Allah, habeenkii buu Ilaahay miraya, cadaab buu ku miraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeenkii buu u tashanaya addoommada, uu laynaya. Wayadacu alcalam, buurtii weynayd ee dushooda hadhinaysana Ilaahay wuu ku daqiiqaya, wuu ku daboolaya. Dam waa ummaddanay ka dhex dhacaysaa. Akhir zamaankan aynu maanta taaganay baa la eegaya, waanay dhacday dad buurihii ka sarreeya ku soo dumeen oo la yidhaha buur soconayso gebigeeduba dhagax iyo geedkiiba dhoobo isla noqday iyo daaq. Miyaan arag ku soo dumay? Miyaan arag? Caynkay ahaayeen, laakiinse caynkay ahaayeen? Baddii gebigoodaba ka hooseysayba intay soo kacday cirka kaga timi. Gam Ilaahay wuu ku gambiyey. Baddii iyo dhulkii oo go'ay iyo dab iswataa Ilaahay cirka kaga keenay. Intaba adduunyada miyaanad ku arag? Maxaad sugaysaa marka? Wixii oo dhan baa Ilahay ku daqiiqaya. Kuwa ka badbaadana Ilaahay doofaar iyo daayeer buu ka dhigay ilaa qiyaami saaca. Intan baad sugaysaa doofaar iyo daayeer dhulka soconayo, qadhaabanayo, cunayo, reerne bani aadam ka mid ahaa, bal tolkaa ka mid ahaa imaad sugaysaa maanta? Wax kale ma sugaysid markaas weeyaan. Cibaad Allah, faxdaru idan. وأما اليد فحدث ولا حرج في تعدي الحدود التي قال الله تبارك وتعالى عنها: تلك حدود الله فلا تعتدوها. Dulmiga gacanta laga sameeyo miyaa iyada warkeed dhaaf, haddaad doonto ka warran, saas sheegaysaba sidaa doonta uga warran, dembina ma jiro. Gacantii iyadu waxay samaynaysaa xadba male. Gacantaa waxaa maanta lagu filinaya dulmi iyo xumaan iyo tacadi. Ilaahayna subxaana wa tacaala xuduud buu sidaa addoommada u hordhigay. Wuxuu ihi: xadkaygii, sharaa'icdeydii wataa, ha ka tallaabina. Wixii ka tallaabana waa idin tusay Ilaahay sida uga dhafooriyo. Xadka ha ka tallaabina Ilahay subxaana wa tacaala. Wa ama allisaan فالليل النهار يتحرك يتقلب في منكر القول والزور، كأن ربه السميع البصير العليم غير موجود، كأن ربه السميع البصير العليم موجود. Waxaad moodaa kan carabkiisa, qofkan carabkiisa sida uu habeenkiiyo maalintii oo dhanba u soo jeedo, carabkiisa siduu doono wax allaale wax lagu hadlo, qowl munkar ah, qowl baadila, markhaati beena, waxay doonto ha noqoto. Waxa uu ku shabahanya kaanamaa rabba, rabbigiisii samiic ahaa, maqlaya wuxuu samaynaya, arkayay ee caliimka ha oga, inaanu jirin baad mooddaa siduu u dhaqmayo. Rabbiga sifadaalihi inaanu mawjuud ba ahayn baad mooddaa siduu qofkan u camal falay. Cidba waxba iskaga tirin maayo, Ilaahayna waxba ma iskaga tirinay. Sanadku kale xaalkiisu noqonaya, subxaana Allah. Fataraa yadcanu fi acraadi alqawaafil, yumasiqu juluudahum fi السب والعيب والغيبة والبهت والكذب، ولا يعف عن عرض أي بشر. شوف هذا، dadkani waa ayo? Waa kuwan maanta ka buuxa dhulkeenna, qaar gaaladu ka nabad gashay, muumin ka baxsanayaan aanu jirin. Waxaad arkaysaa dadka qawaafisha, rag iyo dumar miday doonaanba, xumaantaba ka xogla, ceebba aan lahayn ayuu cirdigooda ku tumanaya oo sharaftooda ku tumanaya oo xumaanta u kiilaya. Balajadaasuu markaasi ceebta iyo cayda iyo shatamka iyo wiirsiga iyo xanta iyo been abuuradka iyo kadibka iyo beenta sidaasuu ugu maydhaya oo jidhkooda ugu googoynaya. Wuxuu ka xalaal miirto lama arko. Qof bini aadana oo karaamo leh oo agtiisa ka badbaadaa ma jiro, haba yaraate. Kuwa allaale kuu doonaba ha noqdo. Kuwa ugu darani alculamaa wa dalabatuhum, nasalu llaha alcaafiya wasalaama. Kuwa ugu darani maanta alculamaa wa dalabatuhum, waa culimo iyo dalabada iyo ardaydooda. Ilaa allahuma ilaa man raxima rabbuna, cid baa Ilahay laakiin u naxariisto, Ilahay ka badbaadinaya mar walba. Majaalistoodu wax kaleba maaha, waa shuqulka noocaas oo kale ah, waa shuqulka noocaas oo kale ah. Nin reer hebel oo reer Carbeed ah ayaa waxa uu yidhi: dee annagu maalina kama qadnee, bil wal iyo subuuc walba weerar ujoog baanu hor rag dagaalyahan bariga iyo galbeedkii dhinac walba kacnaayo. Nimankaa aanu tol kale walaalan korba ku laabnaa, oo markaanu tol kala weynaa annagunbaa iskula kacnay buu yidhi. Waar maanta cid kale ma hayne, iskula jeesta. Markaasaanu annaguna isku rawxinaa. Qolay maanta majaalistoodu caynkaa tahay, hadday xisbi hebel iyo fulaan iyo daa'ifa soo qaadi waayaan, markay isku gaar noqdaan, cid kale waa inay dhammeeyaan bay iskula soo jeestaan. Oo kani muxuu yahay horta? Muxuu falaa? Yafcal kada wayaquul kada wayaakhud wayasriq wacaynka. Waar baad isu kaadisaan, waa idinkii, waa idinkiina ma isu kaadisaan ma jirto.
Xumaan xumaan bay kuusii jiidaysaa, halka kugu daran baad imanaysaa. Markaas weeyaan, waxa weeyaan, ikhwaani fillah, ama yasmac haulaai qowla nabiyi sala Allahu alay slam? War miyaanay ogeyn qowlkii rasuulka? Maanay maqal nebigu? Miyaanu odhan man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna? Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Laba qofka ii damaanad qaada buu ihi, laba shay rasuulku. Labadaas waa maxay? Inta labadiisa af fuq u dhaxaysa, fuqa sare iyo fuqa hoose, waa carabka afka weeyaan. Qofka labadaa xaniba, kaa xaniba wixii mubaaxa iyo xalaasha ahaa mooye wax kale ka xanibe, ka xabisa ee ilaaliya, iyo qofka u dhexeeya markaas labadiisa bowdo waxa u dhexeeya waa xubinkii taranka, labadaa inta u dhexeeya qofka ii ilaaliya, damaanad qaada si hubaal ah, anigana jannaan damiin uga ahay xagga Alle, janna ayuu gelaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amaa calim hada ana hadihi alxawaas satus'al. Waryaa, waxaan kugu rakiban dareemayaashaadoo dhan lagu weydiin doono qiyaamaha, miyaanad ogeyn? Miyaynaan ogeyn? Anigu miyaanan ogeyn dareemayaashan, indhahan iyo dhagahan iyo waxaan oo dhan iyo qalbigan la weydiin doono? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun faina asamca walbasra walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Ha raacin oo ha dabagelin, male ha ku guurin, male waxaan moodayey, waxaan filayaa, wallahi kaasi waa mashbuuh, kaasi fii manhaji, wallahi fiihi mulaaxadaat, wallahi fii kada, wallahi waka, wallahi waxaasaa ku jira, wallahi nasca kada baa ku jirta, wallahi kaasaa ku jira. Waryaa, waxaanad cilmi u lahayn ha dabagelin. Ilaahay baa ku leh walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Waxaanad cilmi u lahayn ha raacraacin, iskaga joog. Waayo indhahan, dhagahan, qalbigan waxaan Ilaahay kugu abuuray, kullu dalik xawaasan oo dhan waa lagu su'aalay, adigana waa lagu weydiin doonaa yowm alqiyaama, lagu weydiin doonaa qiyaamahana la weydiinaya, soo maaha? Dee iska hayso haddaba, maan iskaba haysto intaan inoo salaamad iyo badbaado badani. Cibaad Allah, ikhwaani, kayfu xaalu haulaai sucadaa fii jaanibi ulaa'ika tucasaa alashqiyaa? Isbarbar dhig haddaba salafkii saalixa, dadkaa liibaanay, dadkaa Ilaahay barakeeyey, dadkaa saalixiinta, dadkaa ahlu jannaha ah ee salafkii suubanaa, bal hadda isu eg iyo kuwan dambe, kuwan baaba'ay, kuwan hoogay, kuwan guuldarradu ku dhacday, kuwan iyo bal kuwa isbarbar dhig. Subxaana Allah. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. إلهي سبحانه وتعالى ayuu leeyay Nebi Maxamed, Ilahay uu ku amray inuu dadka gaadhsiiyo risaalad khaasa. Waxaad ku tidhaahdaa kuwa khasaaray kuwo kale maaha, waa kuwa naf iyo ehelba khasaaray maalinta qiyaamaha. Say u khasaareen? Adduunyaday noolaayeen noloshooda ma jirto, wax allaale waxay ka shaqaysteen oo camal wanaagsan oo hagaagsani ma jiro, adduunyadii waxay ka soo diyaarsadeen ma jiro, wax allaa wixii waajib ku ahaa ay naftooda u danaha way dayaceen. Aakhiray yimaadeen, naartay geeyeen naftooda. Halkay janno iyo xurilcayn ka geyn lahaayeen waxay geeyeen jaxiim iyo halaag. Idan naftooda way ku khasaareen, ehelkoodiina way khasaareen. Ehelkoodii hadday kala fariiq noqdeen, ay kala baydheen, oo uu muuminiin noqday, dee jannaduu tegey, isma arkayaan dib oo dambaysa. Hadduuba ehelkoodana ay duufsadeen, uu naarta galay, naarna isku arki maayaan, waxna isugu tari maayaan. Ilaahay markaa wuxuu idhi: alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaaraa dhab tahay waa kaa. Haddaba khasaarahaasaa maanta adduunyada batay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha inooga qaado, ha inaga koriyo khasaarahana maanta adduunyadii ummaddii halaagaya. Khusraan ma aha ninka doolarkii ka khasaaray, dahabkii laga dhacay, carruurtii waayey, afadii waayey, gacalkii waayey, usradii waayey, ka naftiisa waayey maaha adduunyada khasaaruhu. Khasaaraha dhabta ahay wuxuu yahay waa khasaaraha aakhira weeyaan. Qofku naf iyo maalba uu ku khasaaro. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين، سلسلهم، خرب ديارهم، شتت شملهم، وفرق جمعهم، وارم ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين يا رب العالمين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا إلى ما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقنا رزقا رغدا ولا تشمت بنا أحدا. اللهم ثبت رجاءك في قلوبنا واقطعه عمن سواك حتى لا نرجو غيرك ولا نستعين إلا بك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. انصرنا وثبت أقدامنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم انصر جيوش المسلمين المجاهدين لتكون كلمتك هي العليا، المقاتلين للتحكيم الشرعي في أرضك يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على من بقى عليهم وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم يا رب العالمين. أحكم لهم دولة القرآن، دولة تحكم شريعتك في أرضك. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى.